Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay kulanka isku xidhka ururada dhaqaalaha iyo baananka bixiya maalgelinta dadweynaha, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay'adda CARE oo ay maalgelinaysay SIDA. Waxaana ka soo qayb galay madasha hoolka Mansoor mas'uuliyiin ka socda hay'adda CARE iyo xubno ka socday qaar ka mid ah baananka ka howlgala dalka. Saraakiisha mashruuca SomReP ee hay'adda CARE ayaa ugu horreyn ka warbixiyey kulankaasi.
Urur kasta wuxuu ka kooban yahay 20 qof. Waxay leeyihiin structure, maamul bay leeyihiin. Shan qof ba hagaa ururkiiba. Waxay leeyihiin guddoomiye, waxay leeyihiin xoghaye wax record gareeya, waxay leeyihiin laba lacag tiriye, waxay leeyihiin saddex qof oo ah box keeperska ama sanduuqa lacagta, saddex qof oo ilaaliya. Structurekeedu waa sidaas. Waxay sameeyaan laba laba lacagayo baa la dhigaa. Mid waxa waa saving, way save garaystaan, hadhow toole isla wada wadaagaan oo waa la kala amahdaa. Midna waxa weeyaan waa lacag yaroo charity fund. Waxay ugu talagaleen qofka ururka ka mid ah dhibaatada ku timaado in la siiyo oo lagu caawiyo, hadday geeri ku timaado, haddii xanuun ku yimaado, haddii ay ku yimaadaan maaragtay arooska oo kale. Adugu waxyaabaha caawimada ah ee qof ururka ka mid ah ayaa la siiyaa. Waxay ka kala xisudeen tuulooyinkii aan la shaqaynaynay muddada 2019-kii ilaa iyo imika iyo IDP-yadii degmada Burco ayay ka kala socdaan. Sidaas uu shaqeeyaa ururkani maanta. Markaa waxaan ujeedadan halkan iskugu yeedhnay, waxa ahayd iskugu kin yeedhnay, waxaan soo casuunay baanankii bixin jiray investmentka ama bixin jiray deynta, dadka wax siin jiray. Ujeedadan iskugu yeedhnay, iskugu kin yeedhnay, waxa ahayd inaad aad ogaataan. Waxaa laga yaabaa in badan inay maqlaan baan hebel wuxuu bixiyaa deyn buu bixiyaa, dadka wax ka soo qaata, laakiin deyn noocee buu bixiyaa, shuruudo noocee looga baahan yahay, waxyaabahaasoo dhan, informationkaasoo dhan inay nala share gareeyaan.
Waxa weeye Cabdisaar Axmed Siciid, waxaan ka socdaa KIMS ama Kaah Microfinance. Kolley tafaasiisha baananku badanaa waa isku mid. Kolley waxay ku kala duwan yihiin customerka ku kala xidhan iyo dabaqadahooda. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda CARE iyo ka soo qaybgalayaasha kale, hadday baananka tahay iyo hadday howlwadeennada CARE-ba tahay. Kolley annagu waxaanu ka shaqaynaa adeegyada kala duwan ee maalgelinta. Waxaanu ka shaqaynaa gobollada Somaliland iyo koonfurta qaar gobollada Soomaaliya. Marka kolley annagu waxa weeye waxaanu gacanta ku haynaa bulshada dabaqadda inta hoose, hadday ardayda tahay, hadday dukaamada yarar tahay, hadday waxaasoo dhan baan maalgelin u samaynaa. Marka waxaan la macaamilnaa hadba intay soo celinayaan lacagtooda iyo intay ku xidhan tahay.
Dar es Salaam Bank waa bangi bangiyada ka mid ah Somaliland. Waxaan ka shaqaynaa in badan maaliyadda, arrimaha maaliyadda un. Waxaa u badan, maxaa dhahdaye, maalgelinta iyo bangiyada kale wax loo xawilanayo oo wax la yidhaha TT. Iminka waxaan ka shaqaynaa shan afar meelahaasaan ka shaqaynaa microfinance, isagoo u badan laabtoobada iyo waxyaabaha ardayda jaamacaddu ay u badan yihiin. Qayb la yidhaahdo muraabaxo oo ah shay lagaa iibinayo un. Muraabaxada waxa weeyaan shay uu bangigu intuu soo iibsado adiga dib kaaga iibin doono, dabadeetana aad u bixin doonto si bilo ah ama 6 biloodla ah, kolba sidii lagu heshiiyo ayay u baxdaa. Qayb la yidhaahdo istisnaac, qofku inuu la yimaado dhul dabadeetana loo dhiso, iyana lagaga guro, maxaa dhahday, si haftaa. Qayb la yidhahdo mushaarako oo ah qofku inuu fikir la yimaado, lacagtana bar la yimaado, bangigana ku darsado, kadib bangiga iyo maxaa dhahdaye qofkii ay wada wadaan, maxaa dhahdaye, shaqada, dabadeetana laba waxoo la wada leeyahay tahay. Qayb la yidhaahdo, maxaa dhahdaye, mudaarabo oo iyana qofku wuxuu la imanayaa fikirka, bangiga maalgelinaya. Waa idinku soo dhaweynaynaa haddaad noo timaadaan xarumaheega. Wax kasta wixii aa u baahantay waan idinla qabanaynaa. Wixii dee maalgelina wax ka doonayana insha Allah waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.